Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waxa uu kula kulmay safiiradaha caalamka ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waxa uu kula kulmay safiirada dowladaha saaxiibka leh ee Soomaaliya ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo hay-adaha caalamiga oo maanta soo gaaray magaaladaas. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dadaalada uu ra-iisul wasaaraha hormuud ku yahay oo lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo ka qayb qaadata horumarinta dalka iyo ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku bogaadiyey dadaalka uu ku bixinayo dhismaha hay-adaha Galmudug iyo qarameynta ciidamada. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta kulanka uula qaatay ugu warbixiyey heerarka kala duwan ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo Galmudug, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ka codsaday inay garab istaagaan taageeridda iyo Galmudugta cusub. Intaas kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta iyo ujeedkiisa.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda Galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya Galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinteeda. Waa mahadsanta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii 29aad ku sugan deegaanada Galmudug. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.